Yuusuf Maxamuud Cumar Aliira, annagoo tuuladii Fulo aan joogno, Cabdiya Bilo Cabdiqaadir ay subaxdii eri aroorisay iyo Faaduma Maal Aadan iyo labadood isla jiraan, aa waraaba meesha biyo as ku soo weeraray. Waraabe markii soo weeraray, Faaduma waa soo arartay, Abdiyaa meesha ku hirtay iyo waraabay aa la dagaalantay. Markii Faadumadii yaa dhaxdii markii joogtay soo arartay, aasiin soo dirtay, waxaa tiri: "Waraabaa na weeraray, ani waa soo fakaday, Cabdi iyo waraabaa isku hiray, waraaba Cabdi inay Cabdi cuna u malaynayna," tiri. Annagoo saddexaa bigibigi qaadanay, meeshaan ka soo orodnay, gurmadka aan ka soo orodnay. Yartina islaantiina dhaxadda inagu soo imaaday, bigibigaan soo saarnay, meeshii biyahay imaanay. Meeshii biyahay markii imaanay, markii islaantii waa na tustay meeshii waraabahii ugu soo booday ee gabartii iyo ku xarbinaayeen ay ka soo tagtay, ay na tustay meeshii. Marka gabartii ay raadistees aan gelnay, annaga saddexdii waa kala baxanay. Markiin kala baxanay, ani goonaan u baxay, labadii kale waa israaceen. Meel ama cariiri jaqdi waaye, anagoo jaqdi ku jiri waxaan arkay meeshii gabartii lagu riday oo waraaba cunas ku bilaabay oo dhiigyadaan arkay. Dhiiggii anoo raadinaya oo jaqdi dhex socda aa waraaba marka gabartii mar gadaal iga soo martay, anigii gabartii laba dhexdooda waraabaas ka soo orday. Anoo waxba ka warqabin, waraaba gadaal iga fulaan arkay oo ii legday. Markii waraabay markii waxay baangadii aan wada dhacidii aan dhacay waa iga gacantayda ka baxeen. Marka aniga waraabahii gacantaan marka aan isla dagaalnay. Markii afkii lugtii asaga gacanta ku hay afkaan ku dhuftay, kiladaan iyo jaketkaan isku jira inta iga qabtay waa ka dhuftay. Marka waa ii soo fuulay. Markii asaga u soo fuulay, gacantaan afkan ka gelay, kanaan dhagtan ka qabtay. Marka waa qayliyey, nimankii aan u qayliyey: "War waraabadii waa ii fuulay, waa ii legday, iga soo gaara." Markuu qaylinaya nimankii wax yarna waa iga daayay. Marka waa ii soo gaareen. Mar garuuma wataan, baangma wataan, baanga garuumahii marka ul ku bilaabeen, waraabi waa iga fakiyeen. Marka saas waraaba isku orday. Markii aad waraaba orday kadib aan gadaal u soo noqonay, anigana dhaawacay, nimankii kale iyo bilcaamee kale marka noo soo daba socday. Socodkiisaan soconnaba gabartaan oo dhaawac oo waraaba iyo meesh ku cunay oo jiifta aan la kulnay. Annagii horta yartii oo dhaawacna gaaray oo waraabahii oo maaragtay saan naga yeelay, dowlad inay maaragtay xaq hadduu jiro oo xaqa inoo noo libaysay, dhaawacaynana marka na daaweysay oo waxay oy bixin jirtana oo si degdeg ayna siisaan rabnaa. Tan kale, dadweynaha meesh ku noola Buuno ilaa Malkagufo iyo Fulo laba dhexdooda khatar ay ku sugan yihiin. Dowlad inay waraabahaas gurmay ku qaado, sidii waraabahaas maaragtay oo dadweynaha meesha jooga oo laga daafaci lahay inay falkeeda la gala.
Ani waxaa lii dhaha Cabdullaahi Cali Hersi. Waxaa dhib ka dhacay meeshii oo Fulo la dhaha, Fulo iyo Buuno dhexdood oo dhib dhacay oo dadka ceriga israacanay oo meeshii biyaha oo biyo aroorsanay oo waraaba gele, marka qaf bilcaane oo haweene taasaas marka dhib weyn gaarsiiyey, madaxa kulli ka cune oo lugaha kulli ka jajabi, gacanta ka jajabi, lugaha idimaha kulli ka cune, oo nin kale oo qayle kurooro meesha imaadana oo dhib kala gaarsiiy, oo nin ragge dhib kala aas gaarsiiyey, oo isagana idimaha iyo meelahan boobdada iyo gacanta ka cune. Dhibkaasan oo maaragta dowladda oo countiga aan ogeysanay oo laantii oo dowladda oo af saaran dhibka dadka oo waraaba iyo waxaas hil saaran oo game la dhaha inay arrintaas wax ka qabato, waana noo imaadina si aate, laakiin inay xoog saarto xaqa niminkaas oo dadkaas soo bixiso, taasaan wada rabnaa. Dhibkaasa jiro, dadkii madaxdii countina oo countiga mas-uulka dadaa saaran, dadkii saaranna inay waxaas ogaadaan oo waxaas nala qabtaan. Oo gabarta iideed hadda dhib weyn ahay, waana miskiin, hadda Nairobi aan u qaado hayna, dhibkaasa jire, taasaan dad ogeysina.
I'm Honorable Mahmoud Abdullah, MCA Malkagufu. There are several incidents which is recurring several times that wild animals are always attacking our local people. Now, yesterday, there was a hyena which attacked two people in a village around the Fulo area. So our people are very vulnerable. They are very poor. You know, there are drought which has really stricken our people. If such things happen to them, Especially a mother who is now ailing here in this hospital, and now she was referred to Nairobi, and her condition is not good. So you should know what is ahead, the medical bill which is ahead. So we are appealing to the KWS. They should not always wait for somebody to come and claim, you know, the injuries and even death. They should also chip in to at least take care of the medical bill which is ahead, injured by the, chip in and do something at least. This is something which is coming, recurring, recurring. So I think KWS soldiers who are stationed in Wajir, please take note that our people are suffering.